Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa marka ugu horeeyo attendance students. Intaan guda gelin, marka ugu hore waxaa lagaa rabaa in aad muuqaalkan share gareyso, like saarto, subscribe aad dhahdo YouTube-ka Engineer Cadan. Aadaa umahadsan tahay. Good. Marka ugu horey waxaan sameyn doonaa intaana highlight gareyn doonaa. Intaa markaa highlight gareey, waxaan leenahay merge and center. Kadibna waxaan ku qori doonaa attendance, waxaan leenahay students. Marka hore intaas markaan qoro, middleka ayaan geyn doonaa, kadibna increase waaweyn ayaan kasoo dhigaa. Marka hore markaa waaweyn kasoo dhigo, waaweynkaas markaan kasoo dhigo, backgroundka ayaan soo bedeli doonaa. Waxaan u qaadan doonaa background aada u qurux badan. Kadibna fontiskana waa bedeli doontaa oo waxaad doontid ayaa ka dhigan doontaa. Okay, intaas markaan mareyno oo qaabkaas kasoo dhigno backgroundka iyo wixii lamidka ah, qaabkaas markaan kasoo dhigno, backgroundkana aan soo bedelno, bold ayaan raacsiisanaa. Marka intaa markaan raacsiisto kadib, waxaan sameyn doonaa qeybtan ay ku qoran tahay hoostiisii. Qeybtan waxaan sameyn doonaa intaa highlight gareeyo, waxaan ku sameyn doonaa all borders ayaan kasoo dhigi doonaa. All borders markaan kasoo dhigo, maxaa loo baahan yahay? Marka hore waxaa le aan rabaa marka hore intaan inaan isku furo ayaa waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan full name ama student name ayaa leenahay. Waxaa leenahay student name. Kadibna qeybahan oo dhan waxaan ku sameyn doonaa, hore ayaan usoo aragnay, merge across ayaan ku sameyn doonaa. Kadib waxaan leenahay tusaale ahaan Nimco Cabdi Cali, waxaan leenahay Raxma Yuusuf, waxaan leenahay Cabdi, waxaan leenahay Hani Yusuf Hani, waxaan leenahay Cali Cusmaan, waxaan leenahay Maxamed, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi, waxaan leenahay Cabdullaahi, waxaan leenahay Bakar. Okay, waxaan leenahay sidoo kale Sakariye, Sakariye, waxaan leenahay Warsame Cabdi, waxaan leenahay sidoo kale waxaan ku dari doonaa Maryan, waxaan leenahay Iman Raagi. Sidoo kale waxaan noogu dambeeya qofka ugu dambeeya muxuu noqon doonaa? Tusaalehaan waxaan leenahay inaan kusoo gabagabeyno, waxaan leenahay Cabdi, waxaan leenahay Mahad Nuur Cali. Okay, sidoo kale noo weynay godka. Marka godka waxaan kusoo qoray noo weynay godka nameka aan kusoo wada qoray dhammaantoodii. Waxaan sameyn doonaa inaan aan weynay. Okay, waxaan leenahay Saturday, waxaan leenahay marka ugu horeeyo Saturday. Sidoo kale waxaan leenahay Sunday. Sidoo kale waxaan leenahay Monday. Waxaa kasii dooran doonaa Thursday, waxaan leenahay Thursday. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa Wednesday, Wednesday. Godkan kalena sidoo kale waxaan kasoo dhigi doonaa Thursday, waxaan leenahay Thursday. Intan waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo active. Waxaan leenahay active. Okay, marka ugu horeeyo aan isla soconno. Marka intaan aan qaatay, highlight garay, background tag, waxyar color ayaan usoo bixin doonaa. Okay, color nooc walba ayaa u qaadan kartaa, colorkaa doontid ayaa u qaadan doontaa. Okay, kan ayaan qaadanay. Fontiskiisii haddii la arkeynin waa ka bedelan kartaa oo karatid ayaa ka dhigan kartaa. Okay, sidaa markuu yahay, waxaa rabaa attendance wax kalmaan ardayga maanta imaaday iyo kaan imaanin inaan activekaas u kala arko. Ma imaanin waa laga jaraa, wuu imaaday wuu micnaha waa lagu daraa. Okay, marka ugu horeysa waxaan sameyn doonaa intaas highlight gareyn doonaa oo maalmaha ah. Waxaan tegi doonaa home, waxaan kasii dooran doonaa condition format. Wax badan isla soo aragnay. Kadib waxaan leenahay new volume. New volume asna sidoo kale isla soo aragnay markii qofkan oo dhacay gudbay, markii natiijooyinka lagu soo gudbin doono. Kadib waxaan kasii dooran doonaa qaybta styles formats volume-ka. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa waxyaalaha ujeedid way badan yihiin. Color haddaa rabtid, dot bars haddaa rabtid, calaamado iyo shapes oo kale waa ka dooran kartaa, xoraa tahay.
Kadib waxaa leenahay icon styleska nooca aa rabtid, boxyadaasoo nooc kale noo soo aragna icons kala dooranayo, laakiin maanta waxaan qaadanaa active iyo inactive, guduud iyo jaale. Okay, sidaas markuu yahay, qaybta waxaa imaan doonaa numberka wax la sii doonaa. Activeka waxaa leenahay, ila waa isla soo aragnay, one iyo zero waa volume qiimo markii loo kana. Sidoo kale waxaa leenahay number. Marka ugu hore zero waa loo qaataa, lama diidan, laakiin waxaa rabnaa inaan tirada zero wax jajab aan raacsiino. Okay, 0.5 ayaan leenahay. Kadibna intaas markaan naano kadib, okay aan leenahay. Marka okay markaan naano, tusaalahan si fiican u fiirso. Haddaa one dhaho, colorku isbedelaa. Marke onekaas aa ujeedid iyo calaamadda waa kala saaraynaa. Marka waxaa show only icons bis soo muujiyaa leenahay. Marka calaamadaha bis soo muujiya. Calaamadahaas hadaa kasoo tagtid, onekaa kusoo raacaya, isla socaya, onekaagaasaa kusoo raacaya. Okay, best. Hadda one markaan dhaho, waa aragtaa markaysa show onlygaasaa kuu suurtagelinaya. Haddaa kasoo tagto, one aa kuu soo baxaya. La soco. Marka ma u baahan hadda, iska tirtir. Marka waxaa rabaa marka inaan inta kusoo bandhigo marka qofka imaaday iyo qofkaan imaanin maalmaha intaan ku arkaynaa. Waxaa isticmaalaya marka waxa la yidhaahdo count if. Marka waxaa isticmaalayaa count if. Marka waxaa leenahay is equal count if. Horan waxaa soo aragnay countat iyo markii travel agency aan sameynayn iyo count ifska markaa soo aragnay. Maanta mar kale ayaan isticmaalaynaa count if. Count if markaan isticmaalo marka waxaa leedahay waa kasa. Haddaa fiirisid, wax kuma jiraan. Qaybta dhex noogu dhig, middlekan kasoo dhig. Okay, hadda one markaan dhaho, waa joogaa. Markaysaa horta si fiican ma ujeedaa? Haddaan dhaho inta tusaalaha, Nimco waxay joogtay maalmaha Sabtiga, maalinta kale ee imaada waxa waaye Isniinta. Maalintan zero haddaan dhaho, guduud oo ka dhigaa. Sidoo kale maalintan kale ma imaanin. Markii hadda labadan bis ayuu kuu saxay. Marka labadan ayuu kuu saxay, labadan hee ayuu kuu saxay. Micnaha wax kale ma ahan. Meeshaan hadda fiiri, laba guduud iyo labo waxa waaye, soo maahan? Sax ah, jaala ah, soo maahan? Okay, haddaan dhaho one, saddex uu noqday. Marka waa active. Hal mar waxaan rabaa meesha inaan kala soo baxday assignmentiga idinkoo idinku soo noqon doonaa. Si fiican u fiirso meeshaan. Marka fiiri, one waaye intii laisku soo dardaro, micnaha oo one-ka ah. Haddaan fiiri aan soo dhaho adoo arkaayo zero, bracket ku xir, meeqaa meesha ku aragtaa? Laba waaye. Indhahaaga fur, indhahaaga fur. Okay, marka ugu horeeyo waxaan nahay one, bracket aan ku xir, enter aan dhahay. Isla adoo arkaayo waxaa rabaa column kale inaan kusoo darsado. Su-aala meeshan kaaga soo baxaysa. Marka inta marka ugu horeeya waxaa leenahay active iyo inactive. Si fiican u fiirso. Waxaa leenahay active iyo inactive. Ardaygaan imaanin iyo ardayga imaaday see lagu kala ogaanaa? Qaacidada waa tirtiraa mar kale, qaacidada mar kale waa tirtiraa. Marka fiiriya, kanaan barobeena is equal count if. Count if intaan highlight garey, intaa markaa highlight gareysid, intaa highlight garey, intaa markaa highlight gareysid, comma, one, bracket ku xir, enter dheh. Saanaa la rabaa macnaha inta. Marka tusaale ahaan marka inta fiiri, is equal waxaa leenahay count, ila maadaama gadaalaa ugu soo darnay, marka hore kusoo darsa adig. Intaa highlight garey, adaan kuu diri lahay, laakiin hadda anaa kaaga hor dhacaa. Waxaa leenahay zero, fiiri, comma, waxaa leenahay comma zero, bracket ku xir, enter dheh. Zero iyo zero waay. Hadda marka waxaan rabaa inaan kala bedelo. Inta waxaan kasoo dhigayaa one, good. Intan waxaan kasoo dhigayaa zero. Intaa u qaadanaa marka intaa zero u qaadanaa, ilaa inactive waaye zero. Kadib waxaan samayn doonaa dhexda kasoo dhig. Marka dhexda, middleka iyo indexka labadoo dhexda ku aadi. Okay, hadda shaqada aan galno. Shaqada markaan galayno, marka ugu horeeyo one haddaan dhaho, yaa joog? Hal qof. Haddii zero dhaho, inactive sidoo kale one waaye. Saanaa la rabaa macnaha. Haddaan one dhaho, two uu noqday. Haddaa zero dhaho, wuxuu noqday labo. Haddaan one dhaho, saddex. Haddaan zero dhaho, saddex. 3 maalin xiisad imaaday, 3 maalin wuu maqnaaday Nimco waaye. Hadda sidoo kale marka waxaa leenahay one, ila soco, qaacidada u tag. Qaacidadii intaan kasoo dhig, highlight garey, si fiican u fiirsaya.
Qaacidada tag. Intaas hore all waa lasoo tijaabinaya, macnaha activeka guud waay markii laisku dardaro, laakiin markuu shaksiga la rabo koowaad. Had ninkan fiiri, marka muxuu soo saaray? Saddex. Highlight garee wax dhan, waa kan. Kana sidoo kale waay. Qaacidadii tag, waxaa sameynaya asigana kanka midka koowaad bis highlight garay, enter dheh. Isla markii waxaa arkay markaas soo wada highlight gareey, waa kan ninkan 3 maalin oo active ahaa. Kow, labo, saddex waay, sax waay. Saddex wuu maqnaa, saddex wuu jooga, saddex wuu maqnaa, 5 maalin oo jooga, hal maalin oo maqnaa, 3 maalin oo jooga, 2 maalin oo maqnaa, 3 maalin wuu jooga, 3 maalin wuu maqnaa, 3 maalin wuu jooga, saddex 2 maalin wuu maqnaa, 4 maalin wuu jooga. Fiiri, kow, labo, saddex, afartaas waay, labada maalin wuu maqnaa.
Nagastiga assignment cajiib ayaa ku xigo. Subscribe saar, like na saar, video share gareey.
Muuqaalkeena meel dheer gaarsiisaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.